Odayaal, haddii ba yidhaahdo, waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey hadalla inta badan aada loola yahay baraha bulshada la wadaagaya, gaar ahaan marka ay wada hadlayaan isaga iyo madaxda. Bal marka waxay la daawataan ruuxan idiin muuqdo waa Muuse Biixi Cabdi. Waxa ku hadlay bal ila daawada.
Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonisu taagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa.
Waxa ay dadka ay u sheegayaan bulshada iyo waxa ay la wadaagayaan Soomaalida kale way kala duwan tahay. Waxaan ku xijin doonaa wiil yar oo isagana ka mid ahaa ciidankii ka soo firxaday dagaalkii 25-kii bishii hore ee Gooja Cadde.
Fariin baan rabaa inaan u gudbiyo shacabka reer Somaliland. War waxaan idin leeyahay dalka xorinta aad sheegaysaan dee rag baa ku tiirsan meeshana, dee hadoonina inaad nafta dadka gubtaan garanaysa.
Isaguna waxyaabaha uu ku talinaya waxaa ka mid ah sida tan.
Ciidankii ciidan ma jiro, yaan been layd ku sheekayn. Ciidankii waa ku baaba'ay meesha, mid 3000 oo nin baa la la'yahay, qaar maxa qabsay, qaar dhintay, qaar soolku dhan waxa odhan waa meydkii ragga.
Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa halka la kala marayo hadda meelaha mataqaanaa SSC ee u soo ruqaansatay saldhig ka dhigatay, ciidanka Somaliland halka ay joogaan, hanjabada hawada la isku marinayo iyo safarka garaadka. Inta waan dul istaagi doono haddii ba yiraahdo. Muuqaalka waxaa ila wadaagi doono ama ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badan arrimaha uga barateen. Gooni, waxaa u malin inaad dhegeysatay hadalkii Muuse Biixi Cabdi. Waa madal ay ku kulmeen madaxda keliya. Waxaan soo xasustay hadalkii ra'iisul ku-xigeenka hore ee Mahdi Guuleed ee mataqaa uu dhahayay Muuse markii uu baahan yahay ama dhibaataysan yahay, qaabka uu dhahayo iyo marka kale wax isku haagaan way kala duwan tahay. Hadda kahor waa ogeyd Paris markii ay ku kulmi jireen Farmaajo iyo baakii laga hadli jiray, Faysal Cali Waraabe ka qayb galay, waa kii mataqaana shaxaadka uu doontay muxuha Farmaajo uu amaani jiray. Bal arrimahaas horta waxaad u dhisaytaa bal hadalkan ka soo yeeray ninkan Muuse Biixi.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi sida uu dhaqmo iyo sida dadka u sheego labay kala tahay. Inta badan dadka siyaasiyiintu waxay isticmaalaan ereyo shacabka lagu jahwareerinayo.
Ha.
Muuse Biixi inuu ogolaaday inuu Soomaaliya la midoobo, inuu ogolaaday inuu maxaa la yidhahdaa Soomaaliya wax la yidhahdaa qaran la yidhahdaa aysan jirin, waa iska caddahay waqtiga Farmaajo, waqtiga Xasan Sheekh iyo waqtiga kale.
Oo wuxuu leeyahay waxaana lama qaybin karo xuduud Talyaani Ingiriis dhigeen.
Ha, marka nagalama qaybin karo mana ogolin uu leeyahay.
Ha.
Marka waxaa u jeedaa meeshaas, waxaa ka dareemi kartaa Muuse inuu qandaraaskan ogolaaday mar horena dowladnimada Soomaaliya inuu ka mid noqdo uu ogol yahay. Weliba wararka markaas waxay sheegayaan in madaxtinimada xataa asaga loo ogolaaday si uu madaxweyne ugu noqdo Soomaalidan u mideeyo. Marka dadka shacabka waxaa loo sheegaa qaranka maxaa la dhahaa gooni isutaagga waan xorownay, adduunkan aqoonsaday, Britishka naga fariistay oo noo maxaa la dhahaa in nala aqoonsan doono, baarlamaanka Britishka naga fariisanay, waxaas dhana lagu madadaaliyaa. Laakiin wax saxa oo xaqiiq ah ma aha. Waa la is ogyahay Soomaali marka la go'i karto, Somalilandna meel hadda ay ku go'do ma joogto. Oo hadda dadka isku soo haray waa Isaaq oo ayaguna aan midaysnayn, nimanka la yidhaahdo
Oo waa arkaysa nimankii iyagana Samaroon ay ka tashadeen, qayli baa taagan.
Samaroon way ka tashteen hadda. Ninka la yidhahdo Samatar hadda wuxuu samaysanaa, Axmed Ismaaciil Samatar jabhadu ka samaysanaa Odal, jabhad kalena way samaysanaya.
Horta laba nin baa sahmiyey. Waa runta, horta laba nin baa sahmiyey. Sahankoodii laba nin oo professor bay kala ahaayeen, waa Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
Laba walaalo.
Labadooda dhashay bay ahaayeen. Ninna wuxuu aaday dhankaas iyo mataqana dhulkii barwaaqada ahaa iyo midnimadii yuu aaday. Ninna wuxuu soo aaday meel mataqaanaa qabiil iskugu tegey.
Somaliland.
Sagxadii uu soo taabtay hadda marka. Hadda marka leeyahay jabhad baan sameyn professorkii.
Ha, hadda Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu leeyahay waxaan samaysanaa jabhad Awdal sidan jabhad ka abuula. Teeda kale jabhad kale waxaa laga abuulay duleedka maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeyso, buurta inaan xarme la yidhahdo jabhad kale ka dhalatay.
Ha. Sax.
Jabhadaas waxaa iskale Arab niman la yidhahdo oo markaas Arab ah, waa xisbiga Horseed ninka madaxdu ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Darawal oo wasiir hore ka ahaan jiray Somaliland.
Okay, Arab weyne ayagana samaystay. Darawal si fiican la garanaya.
Ha, ninkaas asagana jabhad samaystay, halkaasi geli doona. Marka Muuse Biixi wuxuu dadka u sheegayo iyo waxa Somaliland gudaheeda iyo caloosheeda ka jiro labay kala tahay.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna og yihiin, madaxduna markii ay dadka u qudbeynayaan waxbay u sheegaan, markii qaab siyaasi iskula hadlayaan waxbay isku sheegaan.
Marka Muuse Biixi nidaamkan systemkan Soomaaliya inuu burburiyo ugu talagalay isaga marka.
Ha, waa ugu talagalaba Soomaaliga in barnaamijka inuu burburo, asaguna Somaliland oo Soomaaliya ku biiro oo markaa tartanka madaxtinimada Soomaaliya galo oo halkaas u wareego oo dad kale siyaasiyiinta iyo xisbiyadiisu ay markaasi ay halkaas u xubsiibtaan oo midnimada Soomaaliya la qadariyo ayuu Muuse diyaar u yahay.
Ka qayb gal xagga.
Waana arrintaas sababta u burburinay oo Sool u weeraray oo Garxajis asaga isugu dhaceen oo Habar Jecliyo la isugu diray Garxajis. Waxaasoo dhan waa wax la ogyahay. Doorashadan wuxuu u adkeeyey 2 sano ugu darsaday, waxaan qulub iyo qas waa lugta ku walaaq waay.
Maxaa la dhahaa, caraweel hadda kor waxaa la yidhi raashin ay cunaysa markaas.
Caraweli iyo oday biiqa.
Oday biiqay isqabsaday. Marka wuxuu dhahay caanihii dhankeeda u leex, markaas dir beerkaas laga jeexay, ilaa caanihii leexsanaysaa mogta.
Dhac baa laysiiyey beerka.
Ah, dhac waa laga siiyey. Marka wuxuu yidhi carawele waxaada waa qas iyo lab.
Ma waxayna labi qasbu dhahay.
Ha, intuu isku daray caanihii iyo markan raashinka. Muuse marka wixiisa qas iyo lab waay.
Aada weyn.
Waa loo jeedaa arrintaa. Marka fashilay keeni doontaa Muusena inuu Soomaaliya oo la mideeyo Soomaalinimada inuu markaas aqoonsan yahay waa iska caddahay. Waxaan qarankan iyo waxa dadka lagu jahwareerina waa been. Waxaa ka garan kartaa dadka reer Somaliland Muqdisho sida u joogaan, sida ay ugu ganacsadaan iyo dukaamanka ay ku leeyihiin iyo dadka haweenka lagu qabo iyo maxaa aragteed, waa la yaabaysaa. Xitaa xuska Somaliland markay jirto 18-ka May zaaid u xusaan.
Aad baa loo waxaya.
Ha, marka waxyaabahaas dhan waa iska
10 maalin kadib markii mataqaanaa laga soo baxay Gooja Cadde iyo weliba waxaan dhihi karnaa markii Muuse Biixi uu xirtay muxuu ahaa dariiska ee uu xidhay Faysal Cali Waraabe oo habartii aadnaheed ay xiratay, 10 maalin ba hadda la joogaa. Markaana waxay ballan qaadayeen in mataqaanaa 24 saac gudahood inay howlgal qaadi doonaan. Ilaa hadda waxaa leeyahay ciidankooda xitaa oog bay gaari layihiin, cayna bay joogaan oo oog mataqaanaa ciidanka SC baa mataqaanaa qaybo kamid ayaa joogaba.
Ha, waa saas dee. Horta ciidanka fasaxay barnaamijka laisku madaaliya. Hadda kahor garaadada waxaa la jiray garaad Jaamac oo ciidanka fasax.
Ciidanka fasax.
7 bilood oo ciidanka fasax la dhahay. Hadda Somaliland hadda 10 beri soo marayso, 7 bilood ama sanad kadib ciidanka fasaxa socon doonto. Sidaa marka ujeedno, marka ciidankan fasaxa barnaamijka waa iska af Soomaali.
Xitaa Ciyaalkii TikTok ay tagay kulli way soo noqdeen. Qaar way soo noqotay kulli, hadda Hargeysa loo
Waxaan dee waxaa tuutaha la xiranayo dadkaa la tusina bulshada.
Shalay waxaa leeyahay ninkii Habaki Maxamed Abiib dhahay tuutala xirtay ciidan dalag ma xoreyn.
Waa run, wuxuu dhaha tuuta la iska xirto Hargeysa lagu dhex xirtay. Waxa ma sheegay qaranku way soo jabeen. Maadaama qaranku ay soo jabeen, dhaawacyada halkaas yaallo, SSC dhaawacyadeeda dhib ku hayo. Aan dhahna warramayo dhaawacyada nagu soo wareejiya, waana naga guulaysateen, si kalena wax wada hadalna.
Aan ka wada hadalno xuduud iyo hadda aan ka wada hadalno system dhaqaale iyo mataqaanaa qaabkan ku
Iyo qaab wax loo mideeyo. Qaab baa micnaha aan go-aan ku gaarno, aan samaysanay halka laga dhihi lahaa ama odayaasha dhexdhexaadin loo diri lahaa, odayaasha tuuta loo xiro yir. Taas marka meel lama xoreynayso Somaliland. Jabkeedan waxaa waaye way muuqdaa. Marka fashil iyo ceeb Muuse ka qaada halkaas, ilaa hadda uu la xanuunsan yahay, isbitaal ugu jiraa, daweyna ku socota, falabooyna ku xiran. Muuse Biixi xaaladiisa asaga halis ka tahayba. Marka dhaqamada hadda la dhahayo qaranka iyo waan gelaynaa iyo waan duulaanaynaa iyo dhaarta dumarka dhaaranaya, waxaas dhan ujeedaa waa wax las maqashiinayo. Wax oo hadda meesha ka jiro mar dambe in SSC Khaatumo ay markan xuduudeeda ogolaato way diido. Oogay hadda galeenba, oogay hadda duleedka 2 kilomitir wax ka yar ee Oogu jiraan.
U jiraanba. Si fiican.
Marka niman saas samaysto, isku tashtay, dhulkaad iskugu haysto, waxba kama sheegi kartid waqtigan kadibna dagaal ma sheegay.
Hadda Macawiisleyda hadda Muuse uu soo wado ee uu soo uruurinayo ee mataqaanaa ee Burco iyo dhankaas baa kasoo uruurinayo, muxuu ahaa, gobolka Saaxil iyo meelahan ee odayaasha iyo dhalinyarta hadda uu kulli uu leeyahay wadalkiina difaacda ee beesha Habar Jecel baa weerar lagu yahay. Macawiisleyda ma kulata inay xoreyn karta Somaliland, maadaama haddee aan ognahayba in mataqaanaa dee dhulkooda iyaga ay degan yihiin, meel ay xoreyn aysan jirin oo dhulkooda ay haystaan?
Macawisley waxaa xoreynayso marba haddii 8000, 9000 oo ciidan ah ama dhowr iyo toban kun oo ciidan oo Muuse Biixi oo watay ay wax xoreyn waayeen, macawisley meelaha laga soo wado waxba ma sheeg. Waxaa maqli jira waxaas waxba ma korinaya, raqday badinaya. Marka in raqda la badiyo la rabo Muuse oo labada dhinac la isku
Gawaaridii eberkaa la sii waday in lagu soo guro.
Dadkaas macawisley lagu soo aruurinayo, xuduudka la geenaa, galaa leeyahay dagaalka. Madaafiicdii iyo taangiyadii iyo wixii faraha badnaa oo isticmaali jira ma lahan. Go'doon waaye. Ciidamada SSC waa aragta isku daba marayaan oo mar walba maxaa la dhahaa muuqaalada soo gelina ayagoo ciidamada oo jiidda hore tegay. Marka Somaliland wax ay isku hayso iyo dagaal ay qaadi karto midna ma jiro. Laakiin waxaan waan gelaynaa iyo dagaalkan gelaynaa, diyaar garooba iyo waxa waa iska af Soomaali. Muusena waa ognaa xaaladiisa meesha ku dambeysay, isagaaba iska xanuunsan, wax howlgeliya ma lahan. Nuux Taani isagaa jahwarar ku jiro oo ciidamada meel kala bixin uu la'yahay, asoo Hargeysa jooga ciidamadiisa lala kacay. Jiidda hore dagaalka muu imaaneyn, intoo imaado ka laaban jiray.
Muuse wey wax ka socda meesha.
Wax ka socda meesha ma ogeyn. Markay la weydiiyey ciidamada xaggee tageenna, wuxuu yidhi ciidamada madaxweyne adaan kaala midna, meeshay aadan ma naqaan.
Waa sax.
Kuwa duurka qoryaha looga furtay, kuwa duurka ku dhintay baahi iyo haraad u dhintay, kuwa maxaa la yidhahda AICRC ay soo aruurisay, SSC Khaatumo ciidamada kuway soo aruuriyeen, kuwa xuduudaha ka gudbay oo tahriib galay. Zero ayuu taagan yahay Muuse Bixi hadda iyo kadib iyo ciidamo la aruurinayo iyo kuwa tababar iyo kuwa Jabuuti la keen iyo wax isku aruurin ayuu ku jiraa. Waa arki doonaa marka meeshuu gaaro Cukaashow.
Mahadsantahay daawada, intaas ugu afmiira barnaamijkan muuqaalka shargaas xabtinina la wadaag. Maraafiic ku garacday. Maraafiic la dhacday waaweyn. Maraafiic la dhacday.
Saaka aroorta soo dhintaa ku riyoonay. Saaka markaa hurdada ku noqday Muuse la toogtay weliba meelaha.